Mudane madaxweyne, si gaar ah hadday soo qabteen hay-adihii amnigu, maxaad sugaysaa adigu? Iyaguse maxay u haystaan? Jawaabtaasi waxay ag taallaa idinkay idin ag taallaa. Waxaad ugu dhegan tihiin marka ma garanayno. Idinku maxkamad ma tihidin, madaxweynihii ma tihidin, yayna tuhuma halkaa ka dhalanin ah inaad idinkuna mar labaad sidii dadkii qaarkii inaad fakisaan aada rabtaan. Waxaa soo baxaya ayaantan inay rabaan hay-adihii shalay ku guulaystay inay soo qabtaan iyaga laftoodii in la galay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, annaga oo fikrad fiican mowqifkaad iska taagtay ka haysanna, sida wararku nagu soo gaadhayaan, arrintaas Ilaah baan kugu dhaarinay, Ilaahay aada ugu dhaaratay dadkan. Wuxuu codsaday aabbaheed, horta isagaa iskale dee talada inta Alla ka sokaysa isagaa iska leh, isagana dalabkiisa iyo codsigiisa waad maqlaysaan. Waa in ay gabadhayda Luul la odhan jiray markii hore, haddana meydka ah, Allah u naxariista, ee kiiskaasi inuu cadaalad helaan rabaa buu yidhi. Cadaaladdu maxay noqon doontaa waa wax kale, laakiin cadaaladda in la mariyo. Markuu cadaalad yidhaahdana dee waad garanaysaan cidda ay ag taallo, yaa dowladu ah, yaa fulin kara qaanuunkaas, yaa diinta Islaamka wakiil ka ah. Ciddii rumaysan awood dawli ana leh, ciddaasaa wakiilka ah. Cadaaladdana diinta Islaamka lagu qaybin karaa ma ogiye, si kale oo lagu qaybin karaa ma jira. Taasuu Ilaahay u soo dejiyey in lagu qaybiyo. Gabadhaydu waa inay cadaalad heshadaasaanu annaguna la qaadanay. Waxaan marka codsanaynaa, gaar ahaan aanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, in ay kiiskaas sidii ay u soo qabteen aynan iska hayn ninkaa, in la iska hayo, iska barbaariyo, helin ma ahayn. Isaga laftiisa dulmi bay ku tahay inuusan maxkamad helin. Inuu maxkamad helaa isaga qudhiisa cadaaladdu ugu jirtaa. Mudane madaxweyne, si gaar ah hadday soo qabteen hay-adihii amnigu, maxaad sugaysaa adigu? Iyaguse maxay u haystaan? Jawaabtaasi waxay ag taallaa idinkay idin ag taallaa. Nabad sugiddaay haddii aad maxaad u soo gudbin la'dihiin? Kiiskiinnii waad ka diyaarsateen, wixii aad Soomaali ugu xilsaaraydeenna waad soo qabateen, aadna waad u mahadsantihiin. Waxaad ugu dhegan tihiin marka ma garanayno. Idinku maxkamad ma tihidin, madaxweynihii ma tihidin, yayna tuhuma halkaa ka dhalanin ah inaad idinkuna mar labaad sidii dadkii qaarkii inaad fakisaan aada rabtaan. Waxaa soo baxaya ayaantan inay rabaan hay-adihii shalay ku guulaystay inay soo qabtaan iyaga laftoodii in la galay oo ay qallad balla tahay oo ay suuragal tahay caawa in la yidhaaho waa la sii daayey. Tuhumadaasi way soo gashay. Si aad isaga reebtaan 24-ka saac ee soo socota meelaha ay khusayso arrintaasi in aad u soo gudbisaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, annaga oo fikrad fiican mowqifkaad iska taagtay ka haysanna, sida wararku nagu soo gaadhayaan, arrintaas Ilaah baan kugu dhaarinay, Ilaahay aada ugu dhaaratay dadkan ee aad kitaabkiisa ugu dhaaratay baan annaguna kugu dhaaranaynaaye, kugu dhaarinaynaaye. Dadkii aad u dhaaratay baanu ka mid nahay, diintii aad ku dhaaratay baa inoo dhaxaysa, mas-uuliyad baad haysaa. Xadiidkii uu rasuulku sheegayey imaamka ayaa ugu horeeya. Imaamka maanta jiraana waa Xasan Sheekh. Waxaan ku leenahay jiir bay taagan tahay, jiirtaa ka dhaadhici, falaqta xamal caqaba. Jiirtaa haddaadan adigu dhaafinin, Soomaali 30 sano oo waxay soo martay dulmi, diin la'aan, dhaqan la'aan, qarabtinimo la'aan abay soo martay. Haddii aynan madaxda joogtaa maanta ka gudbininna, hooggii iyo halaaggii bay dib ugu noqon. Si marka aynan isu nicin labadii reer ee walaalaha ahaa oo aanu sidaa ugu mahad celinayno oo dad aanu isugu xigno, si aanaan isugu nicin, cadaaladda ha la keena ninkaas. Cadaaladdu ma aha uun waxa dadka qaarkii waxaa laga yaabaa diinta Islaamkaba. Codsanaynaa cadaaladda 24 saac inuusan ka maqnaanin ninkaasi. Madaxweynaha saasaan faraynaa.
Hay-adahana jawaab ha ka soo bixiyeen, waxa ay u haystaan ha noo soo sheegeen. Annaga isbagta abaana gashay ama tuhumo abaana gashay. Hay-adihii shalay soo qabtay inay soo qabashadii rabaan caawi inay sii daayaan oo lagu qanciyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Fajazaakum Allahu khayran, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh.